Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Beled Xaawo, iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano dhaca degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cabdiqani Bashiir Xuseen ayaa qaadaa dhigaya.
Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Safarka wasiir Janan oo aan hore loo shaacin ayaa ujeedadiisa lagu sheegay inay tahay u kuurgelidda xaaladaha amni iyo tan nololeed ee ka jira Beled Xaawo. Afhayeenka wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Janan uu gaaray magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana halkaasi uu kula kulmayo waxgaradka saraakiisha iyo ciidanka Jubbaland ee taabacsan maamulkaasi, islamarkaana ku sugan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Wasiirka dee deegaanka wasiir ku ahaa weeye, deegaankii uu kasoo shaqeynayay wey dhammaan waktigiisa ugu badanna uu soo geliyey jodi. Dee waa wasiir Jubbaland, deegaanka u tagayna waa deegaan Jubbaland, maadaama cadow lala dirirayo, waxa lala diriraya Shabaab ay tahay. Wasiirka marka halkaa wuxuu u tagay shaqa maalmeedkiisii iyo ciidamadii halkaa joogay iyo bulshada inuu soo baraarujiyo hadduu Ilaahay idmo dowladnimada iyo wanaagga iyo horumarkan. Waa qasab in odayaashii, saraakiisha iyo dadkii mas'uulka u ahaa inay iswareystaan ay sarkaan, waa qasab, waana sax way. Wasiirka shirar buu la qaadanaya dhammaan bulshada qaybeeda kala duwan iyo laamihii amniga oo kala duwan halkaa ka shaqeynayay saraakiishii. Dee waa shaqadii loo idmaday ayuu weli ku taagan yahay uu ku socda.
Si kastaba ha ahaatee, warar ay heshay Shabeelle waxa ay ku waramayaan wasiirka in uu tegay xero ku taala magaalada Beled Xaawo, islamarkaana halkaasi uu kula kulmay ciidamada daraawiishta ee maamulkaasi oo uu kala hadlay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhisan deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa saakay waxaa isaga baxay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada iyo madaxa arrimaha bulshada, kuwaas oo dhammaantoodba taageersan dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir Janan iyo wafdigiisa ayaa kulanka saraakiisha iyo ciidamada Jubbaland uu la qaatay kadib waxa uu u ambabaxay magaalada Mandheere ee waqooyi bari Kenya. Dhinaca kale, wararka aanu ka helayna degmada Luuq ee gobolkaasi waxa ay ku waramayaan in maanta halkaasi ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka sameeyeen dhaqdhaqaaqyo xoogan oo looga gol leeyahay sugidda amniga guud ee degmadaasi sidii looga hortegi lahaa falal amni xumo oo ka dhaca halkaasi. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan Luuq qaarkood waxaa la sheegay inay u ruqaansadeen dhanka Doolow iyo tuulooyinka kale ee hoos yimaada degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Wasiiro ka socda dowladda Soomaaliya ayaa Jabuuti kaga qayb galay shir looga hadlayay horumarka iyo isdhexgalka dalalka Geeska Afrika. Cabdulaahi Cismaan Cadaani ayaa ambaqaadaya.
Shirweyne u dhexeeya wasiirada maaliyadda wadamada dhaca Geeska Afrika ayaa maanta ka furay magaalada Jabuuti ee caasimada dalka Jabuuti. Soomaaliya waxaa shirkaasi oo diradda lagu saarayo arrimaha dhaqaalaha uga qaybgelaya wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka oo ka warbixiyay muhiimadda shirkaasi ayaa sheegay in looga hadlayo isku xirka dalalka Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea, Kenya iyo Jabuuti. Beyle ayaa sidoo kale tilmaamay in fududeynta iyo qabsoomidda shirkan ay gacan ka geysteen Midowga Yurub, Bangiga Horumarinta Afrika iyo midka adduunka.
Waxaa maanta ka hadlayna markaa waxa weeyaan mashaariicdii loogu talagalay isku xidhka Geeska Afrika ee madaxda waaweyn kusoo heshiiyeen ayaanu qaadadhigayna maanta. Banka Horumarinta Afrika iyo ka adduunka iyo EU-du iyaga waxay noo fududeynayeen habkii lacag loo keeni lahaa. Waxyaalo fara badan baa laga hadlay, welina de waa maalintii horreysay, ilaa berrito waan joogi doonaa. Sidaan idhina runtii waxa ay ku saabsantahay waxa weeye sidii laisku xidhi lahaa shanta wadan, Kenya, Soomaaliya, Ethiopia, Eritrea iyo Djibouti, sidii laiskugu xidhi lahaa.
Sidoo kale waxaa furitaanka shirkan lagu soo qaaday hirgelinta waddo dheer oo isku xirta Asmara iyo Nairobi, taasoo sii mari doonta qeybo ka mid ah Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay horumaro ballaaran ka sameynaysay iskaashiga kala dhexeeya dalalka caalamka, gaar ahaan kuwa Geeska Afrika.
Amniga degmada Guriceel ayaa maanta aada loo adkeeyey iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay halkaasi. Cali Xasan Barqalle Cali Gaab ayaa inoo soo diray.
Laamaha amniga dowladda Soomaaliya ayaa adkeeyay ammaanka magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud.
Ciidamada ayaa lagu arkay goobaha muhiimka ah magaalada Guriceel. Waxay arrintaani timid kadib markii magaalada ay ka dhaceen dibadbaxyo iska soo horjeeda oo qaarkood lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka kuwa kaleetana lagu taageerayo Sheekh Mashaakir Cali Xasan. Dibadbaxyada ayaa u ekaa kuwa rabshada wata, waxayna laamaha amnigu sheegeen inay doonayaan inay ammaanka xaqiijiyaan ayna ka hortagaan wax walbo amniga qalqal ku ah oo ka dhici kara magaalada Guriceel. Xaaladda magaalada ayaa degan kadib rabshado iska soo horjeeda ee magaalada ka dhacay, waxayna sheegeen dadku inta badan inay taageersan yihiin madaxweynaha cusub ee dhowaan lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Isku soo wada duuba, deegaanada Galmudug ayaa iminka waxaa ka jira dibadbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo sidoo kaleeta dadka qaarkoodna ay dhigayeen rabshado ay kaga soo horjeedaan meelaha qaar. Cali Xasan Barqadle Caliga, wararka Shabeelle, Galmudug.
Wafdi ka socda hay-adda qaxootiga adduunka ayaa gaaray magaalada Beledweyne, siduu warkaani ku dhammaystirayo Jaamac Maxamed Saalax Jaamac Kadiye.
Wakiilka Soomaaliya ee hay-adda qaxootiga adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo UNCHR iyo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Afrika ayaa gaaray magaalada Beledweyne kadib fatahaadihii webiga Shabeelle uu dhowaan ka sameeyey gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wafdigan dhanka kale waxay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xeryaha ay dadka ku barakaceen ee Beledweyne si ay ugu kuurgalaan xaaladda ka jirta xeryaha dadka ay ku sugan yihiin, si loo ogaado xaaladda dhabta ah oo ay ku nool yihiin dadkaasi. Wafdigan gaaray magaalada Beledweyne ayaa kulan waxay la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, waxayna kaga hadleen xaaladda barakacayaasha iyo sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa dadka ka barakacay hooygii ay deganaayeen, haatanna ku sugan xeryo ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu warbaahinta ugu warbixiyey kulanka ay wada yeesheen iyo kaalinta kaga aadan xaaladda Beledweyne ee haatan ka taagan, islamarkaana lagu samata bixinayo dadkii ku barakacay duleedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan.
Aan ka wada hadalno sidii xal waara loogu gaari lahay dhibaatooyinka iyo culayska haysta ee qaxootiga, dadka barakacayaasha iyo dadka soo noqda. Runtii qodobo muhiima oo wax looga qabanayo dhibaatooyinkooda xal waarana loo gaarayo ayaan muxuu ahay ka wada hadalnay, oo ay ka mid yihiin sidii loo sii lahaa badbaado iyo protection, sidii amnigooda iyo noloshooda wax looga qaban lahaa, iyo sidii xal Waare looga gaari lahaa dhinaca guryaha, dhinaca waxbarashada, xalalka Waare sidii loo gaari lahaa. Aadaan runtii ugu qanacnay ee wadahadalladaas.
Shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo qaarkood haatan la daalaadhacaya cudurka shuban biyoodka oo dhowaan ka dilaacay gobolkaas ayaa u baahan gargaar degdeg ah oo lala gaaro.
Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in ku dhowaad 2 malyan oo ruux cunayari ay ku wajahayaan deegaano ka mid ah Soomaaliya. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa ambaqaadaya.
Hay-adda falanqeysa cunnada iyo nafaqada ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano FASNO kana howlgasho Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in ku dhawaad 2 milyan oo ruux oo Soomaali ah ay cunno yari baahsan ku wajahayaan gudaha dalka. Hay-addan oo falanqeysa wax soo saarka cunnada iyo nafaqada Soomaaliya ayaa hoos timaada hay-adda cunnada adduunka Qaramada Midoobey u qaabilsan ee marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano FAO. Hay-adda ayaa warbixinteeda soo saartay ku sheegtay in qiyaastii 1.3 milyan oo ruux ay wajahayaan xaalad cunno yari oo baahsan kadib markii la waayay roobabkii la filayay in ay da-aan iyo beeraleyda qaar oo dalagyadoodii uu dhibaateeyey xayawaanka anyaxa dabyaaqadii sanadkii tegay. Xayawaanka anyaxa ayaa dabyaaqadii sanadkii lasoo dhaafay soo gaaray qeybo kamid a gobolada dhexe ee dalka, waxaana walaac ka muujiyey beeraley fara badan oo dalagyadoodii uu si baahsan u dhibaateeyey. Si kastaba ha ahaatee, hay-adda ayaa sidoo kale sheegtay in laga cabsi qabo in cunno yari baahsan ay soo food saarteed ku dhow 2 milyan oo ay sheegtay in ay saameeyeen colaado, abaaro iyo fatahaado sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay qeybo kamid a gobolada dalka. Hay-adda falanqeysa cunnada iyo nafaqada ee hees timaada hay-adda cunnada adduunka Qaramada Midoobay u qaabilsan ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FAO ayaa warbixinteeda ku xustay in fatahaadihii sanadkii lasoo dhaafay ay sameeyeen webiyada Shabeelle iyo Juba ay saameyn ku yeesheen 570,000 oo qoys oo ku nool deegaanada ay maraan webiyadaasi. Ugu dambeyn, warbixinta hay-adda fadhigeedu yahay Mareykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adaha gargaarka ee ka howlgala Soomaaliya ay si wadajir ah u daafureen mashruuc ku kacaya malaayiin dollar oo looga jawaabaya xaaladaha bini-aadanimo ee ka jira qeybo kamid ah gobolada dalka.
Halka aad warkaasi habeennimo kala socotaan dhegeystayaal waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya.
Waxaa dalka Kenya looga dhawaaqay baroordiiq kadib geeridii Daniel Arap oo ahaa madaxweynihii ugu waqtiga dheeraa dalka Kenya oo maanta geeriyooday isagoo ay da-diisu ahayd 95 jir. Geerida ayaa waxaa ku dhawaaqay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isagoo ka hadlayay idaacadda dowladda Talaadadii. Madaxweynaha oo xukumayay dalka Kenya muddo 24 sano ayaa ku jiray isbitaal muddo bil ka badan. Inkasta oo lagu dhaleeceeyo inuu ahaa keligii taliye, ayaa waxa uu taageero xoog leh ka helay dad badan oo reer Kenya ah, waxaana loo arkayay inuu ahaa mid dadka isu keenay markii uu xukunka qabtay kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii ugu horreeyey dalkaasi ee Kenya ee Jomo Kenyatta sanadkii 1978-dii. Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal militari ka fuliyey gudaha Syria kadib markii gobolka Idlib looga dilay maalintii shalay ahayd afar askari, qaar kalena looga dhaawacay weerar lagu qaaday saldhig ay ku sugnaayeen. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Turkiga ayaa sheegay in duqeymo dhanka cirka ah lagu beegsaday fariisimo ay xoogaga Kurdiga ku leeyihiin bariga iyo galbeedka Idlib. Lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka Turkiga ee Syria, waxaana mas-uuliyiinta Syria ay sheegeen inay socdaan baaritaan ku aadan khasaaraha. Syria ayaa waxaa ku sugan ciidamo ka socda Turkiga, Mareykanka iyo Ruushka, kuwaasi oo weeraro ku qaada goobaha mucaaradka iyo Daacish ka taliyaan.